Accentkii Faaraxo, anigoo midnimada wada oo shir ka qayb gelaya, shirar ka badan 20, 30 maan count garayn, oo shirkii midnimada fadhiyo hadlaya, dadka hadlana waan ahaa, taariikhda wuu ka sheekeynaya, ayuunbaaba mid dhinacaa fadhiyo oo sidaa usoo fadhiya sida bahalka, ayuunbaa mar keliya kelmad igu yidhaahda uun. Waxaan buu idhaa, "Niyow, dee waxaanad ka sheekeynaysa garanay, reerkiinnii oo dhan iyo dadkiinnii oo dhan baa ayaa dee go'ay, keligaabaad nagala fadhidaa, maxaad nagu biirinaysaa?" Un bugu yidhaahdo. Wow, dabadna halkaasay igaga qabowdaa, wixiiba qasharkuba way igu qaboobaa. Markaa eg, haddana uma hakiyo. Waxaad arki doontaa waa anoo midnimo wada, anoo midnimo wada, adoo Somaliland aaminsan in spaceyo dadka Soomaaliya aaminsan markaad timaado ay ku yidhaahdaan waa wax caadiya, marka normal bay kuu noqonaysaa. Marka environmentka iyo afkii Soomaaliga iyo dhaqankeenii iyo sidaa Jaamacatul Carab, markaynu Jaamacatul Carab shirkii ugu dambeeyey laynagu accept garaynayey, Cumar Cartaa waftiga hogaaminayey. Ninkii Cismaan Maxamed Jeele oo markaan filaya inuu guddoomiyaha Banaadir ahaa ayaa la socday. Dabeetana Suudaan oo xogeynta ah, Masar baa ahayd secretariga guud, ayaa Suudaan waxay inagu eedayso awood markaa lahayd, inay xoghaynta ahayd baan filaya, ayaa tidhi Soomaaliya ma aha Carab, ma aha, af Carabiga kuma hadlaan, annagaa idinka naqaanaa.
Waxaad soo wadaa anigu waa qoslayaa.
Cabdilaahi garanay, Cabdilaahi garanay, aad la socda. Dabeetana waan daawaday, anigu waan daawaday. Dabeetana Masri baa xaggan fadhiya, Suudaaniga xagga yara hoosu ka fadhiya. Kii Suudaaniga habaa sidaa ku dooday. Ninka Masrigu nin waxaa cajiiba, labada ninee meesha maraya, Cumar Cabto wafdiga hogaaminaya waa muu halacsanine. Markuu yidhi dad afka garanaya, afkuun baana Carab lagu noqdaa, si wanaagsan buu Suudaanigu u hadlay. Ayuu wuxuu eegay Cismaan Majeele.
U raacay Baantuna waa ahaa dheh.
Habatuna waa yes, iyo ninka hadlayaana dee inaka inaga madow, laakiin afkiiba wuxuu ka dhigay kalarkii intuu ka kaxeeyey, wuxuu ka dhigay afkiibu ka dhigay in Carabi lagu Carab lagu noqdo. Dabeetana Cismaan Maxamed Jeele ayuu Carabki yidhi, Cismaan, yeah, ma hadli kartaa? Kuma jira markaa inuu waktigii isagu hadlayay Cumar Cartaa u leh hadalka wafdiga hogaaminaya. Markaasuu yidhi, ma ku hadli kartaan Carabi? Cismaan Maxamed Jeele wuxuu wax ku bartay Masar, wuxuu uga hadlaa sida Masaarida uga hadlaa. Markii horena Allaahidii buu ka baxaan filaya, waan filaya, laakiin dee waa mase halkaas soo taagan. Wow. Wuxuu ku soo gebagabeeyey uun ninkaa hadlaya Suudaaniga ahi kelmadihii aan Carabida ahayn oo show dhaqanka Suudaana ayuu yidhi alxubu makhtuun iyo hubuur iyo fabaal. Kelmadaha uu ku hadlaya Carabi maaha, maaha Carabi fusxa alcarabiya, ma Carabi maaha. Sacabkaa la garaacaya markaa Suudaanigii miisku hoos gelaya. Marka horta waxaad ogaataa, marka aynu ka sheekaynayno sidaa Suudaan oo kale, dadku ku riixaya baa jira. Marka qofkani midnimo wuu aaminsan yahay, laakiin waxaad isweydiinaysaa waay uu ku riixayaa, halkuu ku odhan lahaa walaal soo dhawow, walaal waa xataa magaranaysa waxa uu kugu odhan lahaa waad arkaysaa. Waxaad isweydiinaysaa markaas sababtu waa maxay. Waxaad ogaanaysaa dadkan midnimada ku wada jira ee leh Soomaali weyn baan doonaya maanta kula sidan kuula hadlaya inuu kala firdhiyo yahay, inaanu ogolayn unless qoyskiisu aaminsan yahay, qabiilkiisu aaminsan yahay, deegaankiisu aaminsan yahay, interest buu aaminsan yahay, qaar kaloo cadho u qabaa, ciil u qabaa, kun nooc bay isugu jirtaa. Kunkaa nooca isugu jirta isagu sibuu u doonayaa ilaa adeerkii uu meesha qabsado, ilaa reerkoodu qabsado, ilaa kuwa ay diidan yihiin meesha laga saaro. Isagu interest buu ka wataabee, midnimana adigu daacad bay kaaga tahayoo iyadoo deegaankaagii oo dhami tegey ayaad adigu sidataa tan. Waxa kaloo aad wadataana onas waxaad ka tahay dadkani, waxaad wax ugu sheegaysaa adiga oon jeclayn, because way inaga laalaadaan, way ina diideen inay ina sii daayaan, waxaasoo dhan adiga oo qaba, wayna lugooyaan, wayna jiidaan, adduunka inaga soo xidhaan, hawada wax walba way inaga xidhaan. Adigoo waxaasoo dhan qaba, haddana waxaad jeceshahay in aad wanaagooda iyo war maad sidaa samaysaan, war maad sidaa u nabadaysaan. Adigu waxaad wadaa wax caadi oo iska dhaqankii Soomaaliyeeda oo aan cuqdadaysnayn, laakiin nin midnimadii ku jira oo federaalkii ku jira ayaa ma ogola in lax wada la yeesho, in la heshiiyo, inaad adigu soo dhex gasho, because of wuxuu haystaaba haddaad soo gashaba. Aniga qaar baa igu yidhi quruskiisii inaad la qaybsanayso.
Quruskiisii inaad la qabsan. Cabdi Xasan Buuni, nin la odhan jiro, ra'iisul wasaare ku-xigeenka noqday, ayaa markii labada gobol la bixiyey ayuu u tegey ra'iisul wasaaraha. Markaasuu yidhi, "Cabdirashiidow, maxaad labadan gobol reer keliya dega, Tog Dheer iyo waxa la bixiyey waqooyi galbeed oo Hargeysa ah." Markaasuu lix degmaan ahayn waay, labada gobol reer keliyunbaa dega oo qoysa, labada gobol aad u siiseen ee uga dhigteen iyaga. Wuxuu ihi, "Idinkala garan mayno, guuleysta. Annaga qaldaamiin baa noo qaldaamiin beriga, annaga reer waqooyi le noo wada tihiin, reer waqooyi baa annaga noo tihiin, annagu isugu kaayimid baa tihiin." Waa inankii Ingiriiska ahaa ee qolada reer waqooyiga berigaanu kacsanay dhowr iyo sideedkii jaamacadda London ayaa meel kantiinka wax lagu wada cuni jiray. Waxaasoo dhan waxaan uga socdaa uun, waxaan doonaya inaan dadka reer waqooyiga ama reer Somaliland ku qanciyo waayo aragnimada aan leeyahay, inaanay ka boodin, because of wax badan baa isku keenhaya: dhaqankii, hidihii, diigii, siidinimadii, ilmaabtinimad, kuwa afkii, kun wax deegaankii aan isku xeerannahay ayaa isku keenhayo. Haddaynu wax kala calamo noqono, sidaa Jaamacatul Carab aanu soo qaatay ee ay Carab ku dhawaaqday, taasoo kale ayaa jirta oo aan meeshii ka go'aynin. Laakiin inamadii halkanoo berigaa kacsan markii ay sanamadu bilaabmeen ayaa jaamacadda qolo reer koonfureed oo laga soo diray oo tareen loo soo diray, qolo reer waqooyi baa jooga. Kantiinka marka loo soo baxo ayay gaar u fadhiistaan qoladani. Mid yaroo Ingiriisa baa yidhi, "Waay miis u wada fadhiisan weydeen? You adigu u wada fadhiisan weydeen?" Buu ku reer waqooyiga ee labadaa ninee keliya mise saddexdaasi gaar u fadhiistaan. Markaasuu yidhi, "We are different," ayuu yidhi. "We are different." Markaasuu yidhi, "Why?" Wuxuu yidhi, "Iyaku waa low class. I came from koonfur, very low class, and we are British, African British people," ayuu ku yidhi. Maogtay ka yara Ingiriiskii wax kale mu odhan ba, wuxuu buu yidhi, "You are shit same to me. Aniga isugu ka mid baa tihiin, shit to me." Marka horta waxaad ogaataa dad badan oo sidan ku arkaya ayaa jira, oo inaad isku wada mid nahay, dadku isku wada mid inay yihiin ayaad u arki kartaa, laakiin isku mid maaha dadku, isku mid maaha. Reer koonfureed waan ku koray, gobolladoo dhan baan kusoo noolaa. Waa dad difference kale leh, diin baa leh. Nin ka guursanaya haddaanu soddonka korka ka akriin aayadda loo soo qabto, meelo dhaqankaas ka jira baa jira oo ehlu diina oo ehlu iimaana, dad aqoon le baa jira, dad degan baa jira. Sidaa reer waqooyigood ay naga badan yihiin, naga deegaan weyn. Marka waxaan caawo dhan dhegaysanayay waayo aragnimo waxyaalahan kusoo arkay inaanu mirididu kusoo koobo. Waa maalintii khayrka. Waxaana kaga baxaya marka aan reer Somaliland nahay, yes, inaynu go'naa baynu rabnaa, yes, inay inaga hadhaan oo aynu laad iskaga reebnaa baynu rabnaa, yes, inaanay inugu soo kicin oo aanay power inagu yeelanin ilaa inta aynu keena ka gaadhayno. Gaadhnayba imika is okay. Taas way Faaraxow aad u fasaxantahay inaad nimanka la taliso, isu geyso. Iminka no more aynu ka faaganaa, laakiin ilaa iyo aynaga hadhayaan dagaalka siyaasiga inaga dhexeeya wuu soconaya. Koone kasta oo aynu inaguna ka riixi karo, laad kaga ridi karo, meel kastoo aynu tusi karo dhaliishooda, meel kastoo aynu adduunka odhan karo dhammaantood waaba qoladii Arsenal weeye, gebigoodaba kor iyo kal. Taasi waa political weeye. Sidaynu u kala iyaguna sidaasoo kale ayay ina leeyihin waa gobol yaroo ka mida. Allahuma salli ala Borama way ka go'an tahay. Hadday ka go'an tahay Borama, may go'do mar hore. 500,000 baa ku nool, milyan baa ku nool. Maalin kaliya hadday dhawaaqaan 100,000, 20,000, beer hore goyla yaa joojin kara? Inamadii raay kacay ee xaqaybsiga ama ka kacay Saylac ka kacay baa la joojin kari waayey. Marka horta iyaguna way ina odhanayaan goyro waa go'an tahay, halka Berberi way go'an tahay, waxani way go'an tahay. Adduunkay ku odhanayaan waa reer yaroo la yidhaha Isaaq. Isaaq Somaliland inta kaala tagaan intaad ogeed bay nagu yidhaa inta dhex fadhiisteen, they are Isaaq, no genocide. Garada. Waxaas oo dhami waa political struggle la kala riixanayo ee push back iyo push forward ah. Marka taasina wax weyn maaha, laakiin mar kasta laabta ku haya. Waxaa jira nin ba meel baa loo haystaa, nin maalinta dagaalka loo haystaa, maalin deeqdaa loo haystaa, mid doodaa loo haystaa, mid dejiyaha loo haystaa, nabadeeyaha. Cabaas iyo guruubada caynkaasi, guruubo fara badan oo isbeysyada aynu isku baranay, waa waxaa loo haystaa maalinta kala diridda, dirirta iyo maxaa haytay kala fogeynta.
Adeer, iga reeb, iga reeb, iga reeb, adeer, iga reeb, iga reeb.
Kugu soo koobaya.
Adeer, iga reeb, iga reeb, adeer.
Cabbaas Cabbaas Walaal, may adigu raalli ahow.
Raalli ahow, raalli ahow. Okay.
Cabaas, waxaan kaga baxayaa dhammaantiinba waxa idin calaamadsanaadaan. Marka hore beyska ha idin calaamadsanaado afkan, luqadan. Dadku wuxuu ku yahay waa luqadda. Soomaalinimada waxaad ku tahay waa luqadda af Soomaaliga. Haddii af Soomaali lagaa waayo, Soomaali ma tihid. Marka horta mainkan weyni waa luqadan aynu wala leenahay. Waxaan luqaduna waxay ku xidhantahay diinta inaad ku baranaysaa. Markaad Qur-aanka lagu soo qada, Carabida ma taqaanid, maskaxdaadu markiiba way turjumaysaa. Af Soomaali bay marka hore ku turjumanaysaa, marka dambe Carabi. Laakiin straight away uma qaadan karto English, ma turjuman karto, ma garan karto ilaa ay af Soomaali ku turjumato. Marka horta waxa weyn ee basiga ina hayaa waa Soomaalinimada, oo aan de wax lagu doorsan karaa jirin, because waa tahay, mana nici kartid. Taas why markaad weydiiso reer koonfureedka tirahdo anigu Soomaali, markay ku dhahdaan Soomaali diid, Soomaali diid dhalay baa tahay, Soomaali nacab baa tahay, Soomaali ma tihid. Keliya waxaan ugu jawaabaa un waxaa la yidhaahdaa Somaliland. Meel ii kaxee adigu, meel allaaliyo meel u kaxay, wixii waxa kusoo yidhi ma garan kartid. Dadku qayb dhan baa seexatay oo problem hayaa oo dhibaatooyinkii iyo kaarihii iyo wixii lagu akhriyey ilaa maanta haysta. Qaybtaa seexatay aynu soo noolayno, u sheegno war siday u nabadgeli karaan iyagu, siday u kala nabadgeli karaan, inay waxyaale nagaga daydaan baa la yidhahda. War waxaa nagaga dayda, war waxaa Somaliland kaga dayda, waxa xun ha kaga dayanina, laakiin waxa wanaagsan ee daafacaya kaga dayda. Marka dadka Soomaalida maanta waan idin dhegeysanayay, waa maalin Jimce, wanaagaynu isfaraynaa. Dadka reer Somaliland oo qof kastoo space reer Soomaaliyeed yimaada, qaar ma yimaadaan, ma arki karaan hadalkooda noo hadday maqlaan maalintaa ma qadeeyaan. Laakiin inteennan timaada ama koonfur kusoo koonfoortay, dadkan taqaana wax fara badan ayay naga faa'iidi karaan oo dadka u gudbin karaan, waayo waa dad neighborkeeniya. Aniga ayeydey, awoowayaashay, yacni ilmaabtiyaashay, habar wadaagahay, waa dadkaa dabka ku dhex jira ayay ka mid yihiin. Halkan baan habeen walba ka wada hadlaa dhammaantood. Dadka waxaan ugu jeclaa ayeydey. Marka sidaa loo soo reebo, hooyaday halkan kaga carari lahaa markaan wax laygu sameeyo, ayeydey baan ku carari jiray oo dhabtay gelin jirtay. Marka hooyaday imaagto ama doonaysa inay dharbaaxay la dhacdo, ayeydey baan hoosta ka geli jirtay oo iga celin jirtay oo odhan jiray ka leexaynanka. Marka carruurtii ay walaaladee dhaleen ayaa jooga, kuwaasaan habeen iyo maalin qaadhaan wada leenahay. Xaggee baynu ku baxsana? Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, maalin maalin wanaaggaa laga eegaa, wax iska celinta waa laga saaraa. Dadka reer Somalilandno be maxay tay, be proud. Waa layna aqoonsaday, wax kalena waa soo socdaan. Sidaasaynu ku go'nay, aynu iska saaro iska.